Anigoo marka aan dugsiga sare ka baxayay waxaan jiray 19 sano. Markii aan jaamacadda bilaabayna waxaan jiray 48 sano oo aan dib usoo laabanayay. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Yuusuf Culusow. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 1970kii, 9-ka Sebtembar. Dugsiga hoose dhexe waxaan ka baxay 81, 82. Dugsiga sarena waxaan ka baxay 87, 88. Dugsiga hoose 21-ka Nofembar oo ku yaalla isgoyska jidka Aadan Cadde. Kabacdina dugsiga qaybihii dambe oo todobaadka ilaa sideedka waxaan ku dhamaystay Howlaag Dhexe. 1981-dii aan ka baxay, 82-dii tosiyeedka waxaa la xisaabin jiray. Kabacdina waxaan usoo gudbay dugsiga sare oo aan ka baxay laba kun iyo 1977, 88, oo kabacdina laba shaqada qarankan galay. Waxaan galay imtixaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, aan fariistay, aan ku guuleystay kuliyadda saxaafadda iyo cilmiga siyaasadda, political science. Kabacdi waxaa dagaalaa dhacay 4 bilood kabacdi dagaalkii waxaa dhacay oo sokeeye 91-dii. Markuu dhammaadana waa qaxay, Yemen aan qaxay. Waxaan tagay meel la yidhaahdo Yemen. Kabacdi waxaan tagay Etoobiya, Addis Ababa. Waxaan soo laabtay, Xamaraan imaaday. Jaamacadda markii oo 2014-ka la furo waxaan ku farxay in oo lasoo celin doono. Marka arrinta muhiimka ah oo aniga xiisaha leh waxaa waaye, waxaan xafitay dokumentigii aan jaamacaddii oo marka liigu aan helay liigu qoray ayaan micnaha xafitay. 2040-ka marka la furay waxaan aaminay marka in kuliyaddeeda maalin uun la furi doono. 2017-dii marka jaamacadda la furay ayaa waxaa imaaday Cabdiqaadir Maxamed Cusow oo ah dean kuliyadda. Asaga kabacdina wuxuu u bandhigay Jimcaale oo ahaay rector guud ee Jaamacadda Ummadda. Kabacdi saasaa liigu ogolaaday, arday la fariistay. Waxaan bilaabay jaamacadda 17-kii bishii Sebtembar 2017-dii, oo waxaan imtixaanka ugu dambeystay aan galnay Janaayo 15-keedii, semester 8-kii imtixaanka ugu dambeeyey. Waxaan rajaynayaa inaan mar dhow aan difaacano buugga teesaha, kabacdina aan shahaadada khaas ku qaadano. Wasaaradda waxbarashada imtixaanka soo gelitaanka Jaamacadda Ummadda waxay qaaday bishii Juun iyo Juulaay intii u dhexaysay 1990-kii. Waxaa lasoo dhejiyey 4-tii Agosto 1990-kii. Waxaa lagu soo qoray wargeyska Xidigta Oktoobar. Hadda waaga oo horan oo kale way ka duwan tahay, oo hadda waxaa jira social media waxaas, laakiin waagaas joornaalka qaranka lagu soo qori jiray cadad qaas oo lifaaq la dhaho bishii Agosto 4-teedii 1990-kii, maalin khamiis ah. Jaamacadda markaan helay bishii Agosto markay ahayd, Sebtembar, October, November, December 31-dii dagaalkii sokeeyaa dhacay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Ustaad Dhicisow iyo ragta jaamacadda Jimcaale oo ii sahlay inaan bila imtixaan fariisto ardada. Ardadana waxaan ka weynayay muddo 27 sano ah, waxaa qaarkood ay dhalanba, laakiin ardada waxay ahaayeen arday qiimo badan oo igu soo dhaweysay oo laa furan. Marka waxaan rajaynaa in ay dadka ay badan ay ku dhiiradaan inay waxbarashada ay qaataan. Anigana waxaan rajaynayaa inaa mustaqbal fiican oo ifaayo ah inaan noqdo qof iyo oo 32 sano kabacdi kuliyaddii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dabcaddii ugu dambeysay ahayd dabcadda sideedaad ahayd, annagana noqon doona dabcad sagaalaad oo 30 sano inoo dhexaysa. Marka waxaan ku gabagabaynayaa never too old to learn. Qofka kama duqoobo inuu wax barto. Marka waxbarashada muhiim waaye, waana furo. Qofka markuu wax bartana waxay muhiimad u tahay inuu mustaqbalkiisa hagaagayo.